Waatan tanna waatan Ogaadeena ahay kule, Ogaadeen maaha iyadana. Tanna waxay kuleedahay nin jina ay qabay kuleedahay. Fiiri, waxaa leedahay jina ay qaba, adigana waali kala noo keenta, adiga aa leedahay jina ay qaba, hala iga quraan saaro. Jinka ku qaba muxuu yahay?
Guriceel saaxiibana, ma joogtid, ma joogtid.
Maya, hadda jinka ku qaba muxuu yahay? Maalin waxaa tiri jina ay qaba, hala iga quraan saaro, wuu ila nool yahay, guriga ii soo galaa. Lacag jin lagu raadinaya keenta, adigana maanaa nawaaleysaa marka.
Hadduu ila joogaaba hadda now.
Hadda walaali, meesha waa meel waala. Marka TikTok ina Chinese anaga inuu nawaalo ugu talagala markee hadduu leeyahay qof kasta
u tahay gabar.
Cunuga abti waa ilmaha wadatidba waa lasoo ogaadaba, Hawiye maba ahaba. Waxaa la yidhi gabadhaa maalin bareeray ka dhiibtaa ilmaha, ilmahaan aa qolo walba maalin ka dhiibaysa. Ilaahay maa ka baqda? Maxaa dadka u dhibaateynaya?
Maya, ilmaha hadda Maxay Guriceel ilmihii waaba iska dhiibay, ma ogtahay? Hal wiil xawaadlaa bisaa haystaa.
Kaamirada fur. Fur, fur kaamirada fur, ha lagu arkay. Waxaan ila hadlaya in adiga tahay inaan qof kale tahay ma aqaaniga. Kaamirada fur. Wallaahi oo billahi taala, ogaadeenna tan inay tanna ogaadeen lafeeda inay shiiraan u dhaanta magaca ogaadeen ay ceebaysa tanna.
Waryaa, waryaa, Guriceel, maqlaysaa?
Gabar Ogaadeen oo laandheera ah iska dhig oo sharaf leh. Jina ay qaba iyo Ha, jina ay qaba waxaa jooji.
Maqlaysaa, Guriceel? Fiiri. Magac Ogaadena, waraa, magac Ogaadena ceebaysaa leedahay. Fiiri naagta hadda maxay sameynaysay noocaas camalka waraa.
Maya, tan hadda tan waxayba tiriba balaayadan hadda futada musbaarka ala naftii ii keentay. War futa cunay futada taatuuy xataa marsatay. Ilaa indhaha gebigiisii futada taatuuy xataa marsatay.
Fiiri, anigoo asturana war Guriceel ma garatay?
Adiga Laakiin may adiga waa may adiga horta waa asturan tahay walaalay, laakiin dacwadaada naftii dadka u keentay walaalay macaani inaad dhimatay ma ka baqaysa? Ma ummadii waa dhibtay mar waxaa la Xuseen Oji lacag
Niyo Xuseen Oji, Xuseen Oji dabada nabara uga soo baxaa la horta, ma fahanti, wuu fadhiisan laayahay.
Maadaa inkaara marka? Ma inkaara.
Futadii masna sariirta u fuulay.
Maya, Xuseen walaa Xuseen horta xoola dadka ma cuno. Walaa Xuseen wuu iska af xaaraansaya ma ahane, nin dadka xoolahooda cuna maa Xuseen. Ilahay marka laga baqo, adiga wax kale isku haysatay waa caysamdhaa, waa dulmisay Xuseen, waa dulmisay dulmkan Ilaahay.
Location aan qarinaya, location aan qarinaya meeshan kasoo
Maya, locationka iska qaraya. Fiiri, adiga maxay tahay? Adiga ma criminal ata? Maxay tahay locationka qaranaysid? Yaa wax yaa ku bursanaya? Adiga dhegeyso, Xuseen Oji horta wuxuu kaa qaata male marka Ilaahay laga boqo, laakiin adaa dulmiya, adaa caay, waa cays, hooyadiisaa caysay, aabihiisaa caysay, waa dulmisay Xuseen.
Cayn.
Ani saasaa islaam.
Wallaahi bila.
Wallaahi waa dulmisay ninkaas.
wallaahi bila Tala, wallaahi bila tala.
Wallahi ninkaas, wallaahi ninkaas waa maskiin, ninkaas waa maskiin, laakiin waa dulmisay. Xuseen wuu af xaaraan waayo, wuu dhiiqaystaa, waxuu rabo uu yidhahdaa, laakiin xoola masaakiin loo aruursha ma cuno Xuseen, Ilaahay marka laga boqo.
Fiiri.
Aragsanay.
1200 wallaahi bilaahi tala, 1200 oo iga qaatay. Hadda afar ilmood oo kale aabbaa haystay, saddexdeedii cunug midna Ceelbuuraa loo qaaday, midna waxaa loo qaaday, maxaa la dhahayaa?
Ilmihii maa la kala qaatay? Misena kaar kaloo victim isticmaashama ilmihaa la kala qaatay. Alla aragsanay adiga. TikTok waa in lagaa qabto waayo.
Haa wallaahi wallaahi bilaa cunug, wallaahi bilaa hal wiil bisaa haystaa.
Annaga waxaa rabnaa Annaga communityga Soomaalida waxaa rabnaa faceka aragsan TikTokgeeda in lagu xiro sidaysa u furan. Hadda ilmihii Ceelbuur mid ka rida miya?
Duduble iyo Shiiqaal ilmihii way iga qaateen, ma garatay? Iyo Mursade, saddexda qabiil ilmihii way qaateen. Waxay dhahan dagaalaa la geli karaa.
Kii Xawaadle haysataa bismi hadda kii Xawaadle.
Xawaadlihi, haa, Xawaadlaha cunugiisa caanihiisa waa siistaa maho.
Abaya, laakiin adiga fiiri, aawo hooyo iyo aabba iyo walaalo Ma joogaan?
Guriceelo. Guriceel nin jareer, nin jareer, Guriceel nin jareer soo qaba caawa qolkaada nin jareer ku guursana aniga.
No, ma rabo aniga gabadh Ogaadeena oo ayeeyadii nin jareera iyo balaayo waxaas aniga baxar ma egelinaya, ma Ogaadeena daba dhige.
Mas-uuliyaddeeda qaada u baahan.
Aniga fuustadaas ma rabo. Cabdullaahi Diifle u geey, Cabdullaahi Yare habeen dhow asagoo ku quraan saaraya soo mara hoose anii fadhiyo moogta. Cabdullaahi markuu ku quraan saaraya, laa ilaaha ila Allah xamdu rasuul. Walaa TikTok wax.
Horta jinniga Fiiri, jinniga lacaguu idhaafiyey habeenkaas, lacaguu idhaafiyey markii lambarka sheegayda ayuu
Aniga walaalay midaa kuu sheegaa, aniga walaalay midaa kuu sheegaa, aniga dakano Ogaadeen ma rabo. Ogaadeen waa 20 milyan, ayagaa Soomaali ugu tiro badan. Dakano toodaa ma rabo. Inaan gabar Ogaadeena inaan nin jareer aan ku daraa hadhow aniga faas la igu dilo ma rabo. Waxaas aniga ma geli karaa
Yaa kugu dilayo nin jareer hadduu islaam yahay oo salaada tukanayo?
Maya, hadda Ogaadeen hadda sharaf Maya, islaam wuu yahay.
Jamaykana la guursan karaayo.
Inaad islaam wuu yahay, laakiin gabar Ogaadeenaa Gurceel tubaraaca loo malaynaa waxaasoo kale soo moogid. Haddaa idhaahdo dad sharaf leh, adigo dadka jareertaana waa dad sharaf leh, laakiin wax aan geli karo, wax aan geli karaa jirta. Qol Ogaadeen maa geysid oo arrintaas sheegtid marka aniga igu qarxinaysa bumbadan, anaa bumbada igu qarxinaya.
Maya, maanta qolkayga igu imaaday wiilka, ma garata? Dukaan yaraa u furan, wuxuu yidhi cunuga yarka iyo adi dhabarka idi saaran karaa.
Xaguu digaya marka?
Weydow.
Adiga maxamar hadda joogtaa? Weydoo joogtaa may hadda mise Nairobi?
Maya, ani hadda Nairobi aa joogaa, laakiin wiil ninka waa nin reer Weydow, ma garatay?
U kaadi, garaadkan soo qabanaya, garaadkan u yaqaana, garaadka gestiga soo gal, garaadkaa keenaya arrinta, garaadka u xil saaraya. Garaad, soo dhawaad. Garaad, soo dhawaad arrinta.
Salaamaya, bal sheekada ku socon dhegeysanin, ku soco.
Ah, sii daa inaad arrinta noo bilow, adaaba wax kalaba ogba, noo bilow.
Haa, maya.
Sii daa.
Ninka qofka xumeyn maahan, dar Ilaaha u heshiinay, ma garatay? Wiilka waa heshiinay.
Haye haye.
Marka waa heshiinay. Reerkaygana hadda ka hore mustaqbalka iiga ciyaareen, nin oo raxaweena oo xildhibaana ii diideen. Hadda ninkaas xildhibaanka hadduu ciyaalkan iga dhali lahaa xilligan seegseeg ma aha.
Weyna lagu diiday miya hadda ka hor?
Haa, intaan ilmahan baas dhalin oo nimankan baas ilmaha u dhalin.
Abaa, laakiin ilmaha Hawiye habaar eber uga dhigteen, wallaahi bilaa waa dhinteen ilmahaas, jugsi loogu waday Murusade, Xawaadle iyo Duduble. Ka kalena eelay miya?
Waxaa iiga daran Mataqaanaa Guriceelo? Guriceelo waxaa iiga daran, Nasre soo qabo, Nasre nalka soo qabo. Waxaa iiga daran guri oo qol waxaa tagay shiiqaal, markaasaa la ilmahan cadcad haweemaba ahanba, waa ogaadeen.
Igu celi, igu celi, isug, isug.
Gurceel iyo Aragsan iyo
Isug, isug. Nasr, isug abaa, soo dhow.
Inaad soo dhawaad, Nasr nalka soo dhawaad.
Soo qabo Salaamaya Suleymaan, isug de Gurceelow.
Nasre qurux, soo dhawow Nasre nalka.
Abaa Aragsanay, waxaad ii soo bilowdaa caruurta maxaa nin baa kaa dhalay mise niman badan baa guursataa, abaa?
Afar nina u dhalay.
Okay, Shiiqaali misaa u dhasha?
Shiiqaal hal wiilaa u dhalay.
Shiiqaal yuu kaa yahay, kaayuu ka yahay Shiiqaal?
Shiiqaal wuxuu ka yahay Cabdi Shiiq, hooyadiisana waxaa waaye loo bege.
Okay, haye, kuwa kale, saddexda kalena?
Mursade, Habar Ceene.
Murursada kow, yaa kale?
Baalki Duduble maqalsamay ka tahay gabadha.
Dudubles laba, haye, laba mid baa dhiman.
Saddexaa maraysaa.
Shiikhaal iyo Duduble.
Iyo Mursade, Habar Ceene.
Iyo Murursada saddex, haye.
Xawaadle.
Xawaadle afar. Oo afartan nin markaad guursanaysa adu xaggee jirtay?
Afartan nin jin baa i qabay kowdhe, ninka jin, nin jina i qabay oo nimanka dhan iga furfuraayo.
Okay, imisaad u dhashay?
Jeceel ha Ibalaarin, waa iduubayaan, ha ibalaarin.
Caruur? Okay, caruur, okay, caruur imsaa u dhashay?
Ma ku duubaayo, ma ayay ma ku balaarinayo, meeshaad ku jiro ayo.
Ha, caruur imsaa u dhashay, walaal?
Oo waa ku salaam dhacay. Asalaamu calaykum.
Awow, soo dhawaad.
Soo dhawe. Caruur imsaa markaa?
Ninka jinka.
Afartan nin, afartaba ma caruur baad u dhashay?
Afartaba haa, afar cunuga u kala dhalay, saddex wiilay gabar.
Dee okay, hadda laguma qaba miyaa?
Maya.
Ninka Raxaweeyaa kuu diiday?
Hadda ka hor intaan ilmahan dhalinaa nin raxaweyn oo xildhibaan oo lacag haysta la ii diiday, ma garata? Aan 3 sano isla sheekaysanayne.
Waa gartaa.
Marka anina hadda nin jareera ku xumeen u guursana oo lacagna haysanin, maadaama reerkayga ii caawin waayeen, dukaan ii furi waayeen, walaalahayga ee wejiga waxba ii qabanin.
Aduu reerkaaga waa reerka Aragsanaa baayo.
Ogaadeen iyo Mursada iska dhalay, dhegeyso. Marka ani hadda ilmihii waan iska dhiibay, hal wiilaa haystaa, wiilka yaraa haysta aabihiisaa siina, aniga ninkaas jareerka aroosa, ilmo jareer weynaan dhalaa oo daacad ah oo sharaf leh oo qiimo leh. Jareer weynaa marka ay caawin doonto oon ilmo u dhaldhalaya ayaga.
Okay, gabadhu waa laandheere, waa naag laandheere, waxay rabtaa inay dishay.
Ilmaha soo
Garaado, garaad waxbaa samaysan.
Gurceel iyo Aragsan
Okay, anaa dawaday qolka, bal xilli saar horta.
Beeldaaj waa salaamaya.
Bal xilli saar dadkan soo markaas ku warxanaya. Bal xilli sii saar intaad tegey, dhegeyso abaayo. Okay, hadda maxaad ninka jareerka u guursanaysaa? Ku xumeyn aad reerkaaga ku xumeynaysa deera ku caawinayn.
Haa, nin sharaf leh hadda ka hor ii diiday, maadaama nin sharaf leh oo xildhibaan oo inta ilmo iga dhalay xilligan dabaqada sare aan ku noolaanahay xaasinimo iigu diideen, haddana ilmahayga aan baahi u dhiibay oo ciyaalkayga iska kala firdhiyey. Go-aankayga waxaa waa nin jareer weyn ana iska gursado oo nolosha oo maxaan dhahay.
Garaado, ma maqlaysaa garaad?
Haa.
Hal mar dega soo laaba, soo moderator full kugu noqdo, anigu hawlaha samaysanaa saa usii maamulatay. War soo dhawaada, Salmaan Yare iyo khiyaarta soo dhawaada.
Saaxiib, waa dhowahay Gurcelo. Anigu qolkaaga miyaanan awowa xaq u lahayn moderator la'aantu waa maxay qolkaaga?
Waa ku saara awow, awow, waa ku saara awow, macna ku saara.
Haye. Ni horta niyo waa salaamina Aragsan, Nasra iyo Beeldaajaha iyo gabadhaas iyo DJ.
Ah, may full buu yahay, full buu yahay, full buu yahay.
Waan kaa qaadnay.
Bal Aragsanay, soo dhawow.
Okay.
Waxaad tiri hadda ogaadeen baan ahay. Bal garaad garaad Garaad, adaan kaaga baxay.
Silmaano ku soco, Silmaano ku soco. Silmaano, waray sax ku soco.
Sida.
Ha, okay, Aragsane abayo, hadda reerkaagii ma u tagto, ma tiri caawiya?
Kuma caawinaynay dheen, waxay dheen ciyaal Hawiyaa wadataa, ilmahan Hawiye iska daadi.
Okay, Ogaadan yaa ka taado?
Ogaadee Maxamed Subeeraa ka ah, laakiin way isoo riixeen, waxay dheen Camaraa tahay, qabiil kale iska saara.
Maya, qofna qabiilkiisa lagama saari karaa bay, waxaas waa been abay.
Way iga saareen, way i riixeen, qabiil baahiya igu riixeen, magal jafo yaroo laangaabay igu riixeen, mana ihi.
Qofna Maya, Ogaadeen haddaa taa baa laandheerta. Okay.
Hadda maxaa adiga hadda maxaa rabtaa oo dantaada ah? Reerkaaga minaad reerkaaga haddii ku caawin waaye, ninka jareerkaad guursan lahayd ma haysaa horta?
Ninka jareerka haa, lama weynayo, waa lagu caawa, imaa waa la dhihi.
Ma haysaa isagii?
Haa, waa la keeni.
Ma noogu yeedh? Okay, ma noogu yeedhi kartaa?
Dhib ma lahaa, waa loo yeeri karaa.
Ma noogu yeedhaa bay aragsanay oo baahna.
Taleefankiisa ma daaran yahay xilli.
Wac qolka
Ah,
qolka inoo share gareeya, shaashadan inoo garaaca. Ninka jareerka wareysana, jareer laftooda hadda yaabaan TikTok awood bay ku leeyihiin. De ogaadeen qofna qabiilkiisa qofna kama saari karo. De gabadh waa ogahay marka ogaadeenku ay arkaan.
Waxaa weydiisaa, jareertu way badan tahay, ma jareer Soomaaliya mase waa jareerta
Weydii abay, ku soco hadal waad leedahay, nastex, ku soco abay.
Haa, waxaa tidhaahdaa.
Horta isug, horta ninka inoo keentay telefoon buu wacday, ninka inoo keentay isug.
Haa, laakiin jareerkiisa weydii, ma jareerka Soomaaliga ma jareer Kenyaana? Wuxuu yahay jareeradu way badan yihiin.
Jareer Soomaali way sii sheegaysaa.
Yo jareer Soomaali si iyadu sheegaysa dee.
Haa, dukaan buu leeyahay tiri, meel baan
Dukaan buu leeyahay bay tiri, haa.
Haa, mudda sheekaysananay tiri, haddana hawshan lay galaa rabaa in lay meheriyo ninkan lagu daro.
Waa u mehereenna.
Dadku way isguursadaan.
Wallah. Wallahi wallahi waa u meherinaya meherka ugu horreeya.
Muslim yahay mar Jareer iyo jilac marka le ma garata.
Salmaano, diyaar garow, lacagta innaga iskugu daranay, meherka ugu horreeya innaga ugu bixinayna.
Garaad, waxaa meesha saaran Beeldaajo oo ka qayb qaatay qolal badan oo waa nin saameyn leh oo meherkan ku fiican. Beeldaajaha aroos badan oo ka qayb qaatay weliba life ah oo meher ah. Beeldaajaha isma taqaanan baa malaynaya.
Haa, Beeldaajo caawa bel saaxib soo dhowow. Gabadh waxay tiri Abay ma wacday?
Wanaagsan saaxiib, barasho wanaagsan.
Sug, aras ma wacday?
War ma joogo, Ma joogo, ma joogo.
Okay.
Wuu maqan yahay.
Okay, abay su'aal kale.
Aabihiisa tuugsi jiro meel ka doonay, aabihiisaa tuugsada moogte.
Soddonkaa caayina dhegeyso, su-aal baan ku weydiinaya abay. Su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, ninku ma jareer Kenyaan ba mise waa jareer Soomaali?
Jareer Soomaali.
Okay, ninkaa waxaad u guursanaysaa ku xumeyn aad reerkaaga ku xumeynayso.
Maya, kuma xumeynayo mar macnihii ciyaalka waan iska dhiibay, hadda xoraan iska ah, soo ma ahan? Qofkan waa qof i rabo.
Nin kale miyaad weydiiyey?
Marka horena raxaweyne waxay dhaheen isma guursano, marka edabdaradiis baaba anaa ka jabi rabaa.
Okay, nin kale miyaad weydiiyey oo Soomaaliya?
Nin kale ma rabi, anaba inaaba damcaba inaa guursado, soo mahan?
Ha, okay, Nasra, ku soco Nasra, gabadh su'aal weydiiyey Nasra.
Warsadaa wax u dhalay, shiiqaalaa u dhalay, jidiblaa u dhalay, hawiyaha ilmaha u dhalay kori waaye.
Garaadka iyo Salmaan.
Ma fahanteen?
Ku socda salaad maqrib.
Garaadku gabadhaana rabaa laba su'aal inaan weydiiyo.
Ku soco, ku soco DJ, DJ ku soco. Masraxa ku salaamaya, ku soco.
Aragsan, waa ku salaamaya ina adeer, waa ku salaamayaa. Kolley dada saaxiibana waa nahnay oo waa kula socdaa xaaladaada. Ina adeeray, guurkaada waa la socdaa, qisadaada waa la socdaa, laakiin sheekada waxaa naga dabageysaa, in adeer, jinka kugu dhex jiray ee nimanka kaa furayay iyo xaaladaha dareemaysay iyo qur-aan ma isi saartay, yacni malxaradaha oo xaaladaas oo jinka oo kugu imaaday iyo wixii kuu sheegay see ku ogaatay? Naga dabagee qisadaas, waa ku baryaynaa.
Jinka anoo 14 jiro i galay.
Galay dalaqnaa.
Haa. Gabar oo quraan Gabar baa quraansaar loo soo kaxeeyey, gabadhii baa quraansaarka usoo raacay.
Gartay.
Gabadhii iyo hooyadeed baa markii qur-aanka la saarayay, anina gabar kaleoo qur-aanka iska titimaado oo madaxa laga haya soo raaci jiray. Gabadhii marka waxay dhahday soo raaci jiray gabadhii marka soo raaci jiray gabadhii marka.
Peter.
Okay, salaada marka sidee isku aheedeen?
Adiga Su'aasha ku maxay tahay? Aniga hooyada hee, ma adiga hooyada jiki halka igu cilaa baa?
Maya, gabar kale waa gabar kale, gabar kale waa islaan kale iyo gabadheeda quraansa gabadheeda keentay. Gabadhii markii la keeno, gabadhii shayda wixii laga garaacay oo laga saaray baa waxaa haddana hooyadii baa meesha ku dhacday oo wuxuu dhahay hooyadan waan ka shaqaystaa, yacni sodohdii gabadhii.
Okay, adiga marna ma is quraan saarta?
Marka ani meeshaa fadhiyey, gabadhiyaa laga saaray. Gabadhi markii laga saaray anay igu soo dul dhacday.
Haye.
Ma ka baxay? Waa ka baxay, anay igu soo dul dhacday. Ani markay igu soo dul dhacday, markiiba lugahan ka istaagi waaye, madaxan waa liigu dhuftay iyo wadnaha, meeshiyaa ku xanuunsaday, qur-aan liigu soo saaray. Kadib uma soo noqon qur-aan saarka, waa iska tegey. Markii dambe waan guursaday. Markaa ninka ugu horey guursaday, waxaan dhihi jiray ama dhulkan seexana ama sariirta seexo, saasaa isku furnay. Kii kale haddana sidoo kale, qolkaasa seexana, qolkan seexo, dagaal.
Jin, okay. Jinku
Mid walba mid walba hal habeenaan ku kala tagnay, mid walba hal habeenaan ku kala
Garaadku su'aal, yacni wuxuu kuu diidanaa jinkaas adiga iyo ninkaada oo xalaasha isku qabtiin inaad wada kulantiin oo seexatiin?
Haa, ma ogola. Wuu maseeri jiray.
Yani adigaa dhibsanayaba, ninkaada dhanba waa dhibsanaysa, soo ma?
Waa maseeri jir, haa. May kana maseerow eh, ma ogolo. Marka qofkan oo ila hadlo Xanaaqo isaaraa dagaal iyadoo waxba laiga harin.
Maadaama waxaa tiri jinku waa maseerley baa tiri, ninku ka maseeriyey, sidee carruur ku dhashay oo aad iskugu tagtay ninkaaga hadduu jinku kugu sababta jinku
Ee haddee hal habeen baa, hal habeen, laba habeen baa iskula joogna, soo mahan? Waqtiga yar jaanis waa la helay.
Jinku markaa labada habeen wuu maqnaa miyaa? Ma joogin?
Ma aqaani maqnaa iyo maqnaan ma garanaadi. Habeen iyo laba habeen kadib waan iska raacdeen jiray.
Okay, nafta jinku marna ku soco.
Garaadka su-aala weydiinaa, intaana guurkaada koowaad gelin, su-aasha koowaad waxa waaye, intaana guurkaada koowaad gelin, xiriirka jacaylka ninka raxweyne hadda ay ka sheekeynaysee
Su-aal DJ DJ, su-aal edab darra haddaa i weydiiso, anima lacag baa ii diraysa, libaaxa igu dhufa. Su-aal edab darra ma i weydiinaysa, ima weydiin kartid.
May, edeb darre ma ahan in adeer, wixii cilada ku haysta qisadaada lay dhegeysanaynaa si dadka bulshada ay wax ugu bartaan.
Waan qabnay, waan isla nooleen.
May, ani walaashayaa tahay.
Ilmana waan dhalay.
Ani walaashayaa tahay, ani walaashayaa tahay, wax erey xunna kuma dhihin. Waxaan ku dhahay intaana guursanin qofku jeclaayoo ballan uga baxday, qofku jeclaa oo ballan uga baxday miyaa jiro oo ishiisa ku hesh oo been u sheegtay?
Wax qaldan Been uma sheegin. Cunug oo wuxuu ahaa ciyaal iska maamuu ahaa, ma garatay? Hindiyu u socday waxbarasho. Wuxuu dhahay waan ku mehersanayaa, alii kaa siiyo, hooyadii la joog. Ani markaa hooyadaa la joogaya, hooyo la-aan ma ay haysaa dhahay. Qofkaasaa jiray oo ilaa haddaba aa guursanin.
Guurkaada koowaad wuu ku burburay, guurkii labaad wuu ku burburay, kii saddexaad wuu ku burburay. Ma isdaaweysay? Ma u tagtay qof wadaada? Salaada say isku tihiin? Qur-aanka say isku tihiin?
Salaad waa tukadaa, laakiin qur-aan waagii hore khamiis isliina iska soomi jiray. Qur-aanka waa iska aqrisan jiray subax subax ama habeen waa iska aqrisan jiray, laakiin hadda kitaab ma kala bixin karo. Bismillaahi raxmaan raxiim ma dhihi karo, qur-aan ma daaran karo, ilmahayga cashir uma meeri karo. Qalinka oo casharka laga meerinayo usoo qaadaa, ayagaa isku memeeriyo. Macalin oo ugu celiyo kabiir xaafadda joogo dhalinyaro ahna waa u keenaa, kaasaa ciyaalka cashirka igu celceli jiray. Aniga waa 5-tii sano ugu dambeysaba kitaab uma dhawaan karo, ina meel markuu saaran aan ka qaado maahane oo dayacan.
Nin waxaan garan waayey jinkan gabdhaha America, Yurub jooga aan ku dhicin. Hal gabaroo meel taalla arki maysid ama dhahaysa waa laygu jiraa. Jinku ma Afrika keliya ku eg yahay micnaha?
Afrika markay imaadaan wuu ku kacaa, yacni jinka aqliga oo leeyahay soo moogid. Halka haddii la geeyo oo qoftaan cirbad lagu dhufto, qoftaan ma maamulo karo. Lama nolol lama wadaagi karo oo naagta ma dhigan karo.
Jinkeeda local waaye, local waaye. Kii Soomaali ma soo dhaafo. Jinka kale oo internationalkana wuu jiraa, waa runteed, waxyaalahaas way jiraan. Marka jinka Soomaaliya International weli ma noqon.
Jinka aqliga oo leeyahay. Hadda ani markii meel quraan saar la geeyo Maaragtay, hadda meel quraan saar markii la geeyo waa isdhag.
Banaanka markuu ma aadi karo.
Wada xanuunsanaa Afrika la geeyaa, lagu soo dabiibaa, lagu quraamiyaa. Yaa kugu yiri?
Fiiri, su-aal weydiinaa Nasra.
Adeer, May Nasre, gabar noo timid oo tiri jin baa igu dhacay, aaladan social media weli kumaan arag.
Ukaadi.
Sida kale stress waa ku dhici karaa, xaalado way geli karaan, ama qoys ama family. Realityga dhabtaa ee gabar intay timid tiri waa ligu jiraa, hadda gabadhaas Jinku ma
Maya. Salmaano, waa lagu jiraa, way badan yihiinoo waa faamilkooda iyo dadkooda la carara, ama markay waali ku sigato waxay tahay ay garan weyso ayaa la kaxeeyaa oo wadankii la geeyaa. Markaasaa shifooyinka qur-aanka iyo waxa la geeyaa, markaasaa lagu dabiibaa. Rabbulciza ayagaa ugu badan.
Wax su-aalaa weydiinaa.
Kuwa Yurub waa ugu badan.
Naag, fiiri, naag qurbaha joogto oo la guursaday oo ninkii inta 10 cunug ee u dhashay ee qaba ee dhaqanaya carkeen, kow, laba, saddex, afar waay. Nimankooda dhan waa wada diideen. Yaa qaban? Nin jin baa qaba. Jinkeena nimo ku haysataa, nin kale ma rabto. Mid walba waxay ku leedahay maxaa la leeyahay, strong woman, strong woman ma la leeyahay. Yaa macnihii power baan leeyahay, kan baan leeyahay, waa shaqaysaa, waa isku filana.
Strong woman iyo independent woman iyo waxaan ahay naag balaayo ka dhacday.
Haa, waa isku filana, macnihii waa isku filanahay waxay u leedahay. Macnihii nin uma baahno, nin way haysataa, lacagna way haysataa, guur ma rabto marka.
No, saas ma abaaye, waa isku filana markay ku leedahay. Nin lacag u xisaabinaya ama gaajo kuma jirto gabadha, frinjeerka u buuxo, ilmaheeda waxay siini lahayd iyo waxaas kama fikirto. Kaliya ninkay u baahan tahay ay la sheekaysan, kii anfacana way guursani, kaan anficinna way ka tegaysaa. Saas waaye. Maxaa la dhahayay, aragsanay, ma fahantay? Laakiin gabdhaha Yurub jooga iyo America jooga jinka way qabaan.
Naagaha hadda qurbaha jooga Way qabaan, maha way qabaan. Marka ninkan nin way haysataa oo jinka nin u ah, lacagna way haysataa, bis wax ka maqan male. Naag qurbaha joogto guur ma rabto, marka wuu ku dhuumanayaa.
Joogta iyo naag Soomaaliya joogta isug Naag qurba joogta iyo naag dalkii joogta, waxaa guur jecel naag qurba joogta guur jecel.
Garaado waa ku salaam, garaad waa ku salaam dhammaantiin waan salaam.
Qofkii garanaya waa garanaya, taa qof kasta waa ogyahay. Gabdhaha dalkii jooga waxaa laga yaabaa inay guurka ka daahaan, ay guurka iska adkeeyaan, laakiin naagta qurbaha joogta waxay guurka u rabto waxyaabo badan baa keenaya oo qurbaha iyo dalka isku mid maaha. Marka hadda markaa aragsanay, maadaama aad tiri nin jareeraan guursanaya oo ninka jareerka ah muxuu haystaa? Wax ma haystaa isagu?
Haysto ee wacnihii ha kaa baxa isleeyahay. Culimadii waxay dhaheen nin iska guurso bal inuu kaa baxay in kale. 5 sano adaa kaligaa meel jiiftay.
Oo afar nin okay, afar Okay, saddex afar nin horead guursatay, jinkuna waa kugu jira, muxuu kaaga bixi waayey? Hadda wuu kaaga baxayaa.
Ma wajitay hadda waxaa la dhahaa bal guurso markaan ka masiirsii.
Garaado, one second, hal maraan kaa dhexgalay. Halkaa waxaa jirtaa habeen waxaa dhacday annagoo intaan kubad ka nimid baan waxaan soo hormarnay guri aan daris ahayn. Ilaa marka gabar aad u qurux badan oo dee dhammaystiran ah baa halkaan la hadlahayaa, marba dhinac loo qabanayaa. Dhallinyaradiiba gabdhihii waa noo dhawaaqay, waa kusoo leexanay. Markaasaan hal mar baa maro macawistii yar dhallinyaraa watay baa yiri meelihii maro waa ka dhawaan weyday. Aduu intaan jeexnay baan lugihii gacmihii aduu markaasaan gabadhii waxaan fiirinay ee qaabka ahayd. Isla markiiba gabadhii waa soo fadhiisatay. Aboosee tihiin, xaaladda ka warrama? Markaasaan "Bay, waa fiicanna." Hadda way tiri caadi baan ahay. Waxaa ii soo baxday jinku marar qaarkood gabdhuhu suug la-aanna dee caqligal maaha, waa inuu kaga baxan waa dhici kartaa ninka hadda ay dooratay.
Ha, may horta waa runtaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay saana waan maqlay oo gabadhu waxaa leeyahay hadday nin haysto jinku waa ka baxaa. Laakiin aragsanay, haddaad ninkan guursato oo jinku kaa bixi waayo lacala, maxaa tala ku aaday marka? Maadaamaad nin jareera guursatay, aad u guursatay inuu jinku kaa baxo, hadda markaa maxaa lacala hadday uu kaa bixi waayo, maxaa tala ku adiga?
Maya, kumayna dhihin waan guursaday garaad, waan guursan rabaa.
May may Waxay tii waan guursanaya, nin jareeraan guursanaya, waa fahansanahay, isug. Waxay tii nin jareeraan guursanayaa bay tii. Lacala hadday guursato uu ka bixi waayaan ka wadaa, maxaa dhacayaan maxaa dhacaya? Maxay samaynaysaa?
Waxaa lagu tijaabin nin Kenyaan ama nin Ugandhees, waxaasaa lagu baroobeen macnihii uu ka cabsanayo.
Aniga ma igu baraaweynaysaa hal mar?
Maya walaal.
Maxaa dhacay? Waa mise nin mayi aragtan, maxaa dhacay?
Garaado, su-aalaa qabaanay.
Nin cad Nin cad baa tahay garaadoo, nin cad baa tahay.
Haye, wadani ku soco.
Aniga nin cad ma jecli, ma garat? Nin cad weligay ma guursan. Hal mid baa ka guursada doqon doqonaan u malay jirin.
May nin cad may nin nin Okay, ku soco wadani oo qaado su-aasha.
Su-aashaan qabo maxaa jinniga la sheegaa hadda waxyaalo la siiyaa jirtaa qofka gabadha dumarka maarataane, waxyaalo maxaa jirtaa aa u ballan qaadi karto dib damba aa isku arkeen markii waqtigiisa la gaaro aad siin karto, aa nabadaada ku galaysa, reerkaaga ku dhaqan karto, ma fahamtid?
Waa run wallaahi, waxaas horta dembi miya?
Marka
Ani horta dembi waa liigu dhahay.
Dembi ma walaa waxaad waa siinay
Wadani igu celi, maxaa tiri? Sug sug, wadani, su-aasha maxaa tiri? Igu celi.
Maxaa jirta jinniga maaragtay markuu kugu jiro waxyaalo uu ku dhahayo qofkan waxaasaan ka rabnaa ama xooluu sheegan ama wuxuu sheegan, haddaa wixiisa aa u qasho aa siiso hal sano waa isbadbaadinaysin. Kabacdi marka la gaaro sanadka marka la gaaro haddana kugu imaana, haddana waa siinaa kala dhamaanaysin, iskuma arkaysin dambe.
Wadaniyow sugin adeer, qolka waa noolaga tagay asxaabee. Qolka shaashada inoo gargaraaca, inoo sheergareeya, leef goolkana qarxiya. So, markii noolaga tagaayo kunu ku dhawaay, haddana hoos uu dhacay. Please shaashada noo gargaraaca, qof walbana riboostiga ha taabto. Ku soco.
Horta waxaas layska qeejinayo konta hadda maalin dhexdaasa oo sidii Ilaahay igu ogyahay oo Ilaahay baa igu og markhaati iga ahay. Cunug yar ani dhala baa wax usoo gadaaye. Bis meel baan fadhiistay. Dukaanna wax kale ka gadana, meeshii baan fadhiistay. Ileen meeshii waxaa ku taalo meel oo dhirta lagu gado iyo catarada jinka iyo balaayada laisku qiijinaya lagu gaday. Islaantii catar bay daboolka ka qaaday, catarkii baa sanka iga gaaray, iisoo carfay, meeshii buu igu qabtay dhag. Haddaa suuq ma haddaan musqul maray, musqusha xataa mar buu idhex siixin, musqul buu idhex siixin, wadada dhex bartinkeeda ugu qabsan. Dad dhexdiis meel maqaayad anoo iska fadhiyo, cunto cuna, anoo jiifo unbaa lii arkay. Dadka ma fahmayaan howsha meesha ka socoto, howl baana socoto oon hadda inta ka sheegi karin oo igu wallaahiya oo ani aan fahansanahay, ma fahantay? Inta hore uu isqarin jiray laakiin hadda
Maxaa taa igu celi? Maxaa tiri cadar hee? Maxaa tiri cadar? Cadar baa iisoo uray baa tiri, maxaa haye?
Haa, catarada jinka iyo faraha laga iyo naagta furtay oo qof bay u shubshubaysay.
Waa fahmay waa fahmay. Haye.
Ah, wixii markay wallaahi oo bilaahi oo tallahin waa iga daacad, naagtin hadda way joogtaa.
Isku xaafad baan deganay, suuqay deganta, anin xaafadan deganay. Gabadhii markay waxay dhahday, "Gabadhan maxaa ku dhacay?" Gabadhii alaabta iigu maqneed baa intay timid. Gabadhan markay ku ag inta taagneed way fiicneedee, maxaa ku dhacay? Marna way fadhiisanaysa, marna way istaagaysa, madaxna way haysatay, maxaa ku dhacay? Ma aqaani dhahday. Marka dambe waxay dhahday iyada inay wax qabtaa u malaynaya dhahday. Markay isoo ag istaagtay dhahday, aniga wax baan qabaa, duulal baan qabaa. Markaan indhaha saaray waxay dhahday madaxaa liigu dhuftay gabadhan. Marka waxay dhahday waxbay qabtaa, haddaa doonto waan kala hadli karaa. Islaantiiba marka catarkiiba ii keentay, catarkiiba sanka iisa saartay, wuu idaayay, wuu iga foqay. Magaca Ilaahay wax ka weyn oo lagu dhaarta ma lahan.
Okay, Wuxuu ku okay, waxaa tiri waxaan sheegay, okay, waxaan sheegin buu igu sameeyey baa tiri. Maxay tahay waxa kugu sameeyey?
War gabadha nin jinni waa walaal, fiiri gabadha fahma garaad af Soomaaliya ku hadlaysaa. Gabadhan anigana way iiga sheekaysay, qolkayga way kaga sheekaysay, way ku dhaaratay weliba. Aniga waan dhaariyey marka hore, waan aamini waaye. Gabadhan nin jinniya qabo, gabar bayna u dhashay. Ismaqal ma jiraa?
Ma ninka jinniga ahaa bay gabadh u dhashaa?
Ninka jinka ah ee gabar u dhashay, habeenkii u keeni jiray, markuu u imaanayo wuu ka qaadi jiray, wuu ceshan jiray. Maalin maalmaha ka mid ee qolkii oo maxaa la dhahay Daahirdiin ay kaga sheekaysay, maalintii gabadhii oo loo keeno ugu dambeysay, meel kasta uu kusoo maagoy taagan tahayna wuu ku kufsadaa. Waa fahantay no? Hadday guri joogto, hadday waxaa ugu daran markay taleefoonada ku hadlaysa iyo markay dadku u sheekaynayso ayaa ugu daran. Bartaasuu ku kufsanay asigoo maxaa la dhahay ka gudbinaya gabadhan sawiro qaldan uu ka gudbinaya, ma fahantay? Oo dadka wuxuu u sheegayaa calaashaan nimanka Soomaalida soo wacaya, naagtan inay maxaa la dhahay shuubo tahay, naagtan inay saqajaanimo iyo afaaro kale ku jirto ayuu iga gudbinayaa ay dhahday ninka jinka ah. Waa fahanteen?
Nasray, aad baan u fahmay.
Waxaa tiri okay, horta ilaa hadda isug, horta Salmaan isug, Salmaan isug, ilaa hadda waxba aan fahmin.
Garaad Beeldaajaha muuda ka soo baxo. Asaa cilmigaan yaqaanay barnaamijka sida.
Salmaanow, okay, waa soo qabanaynaa. Horta Salmaan, ilaa hadda Nasri waxbaan fahmin. Waxaa tiri wuu kufsanayaa baa tiri. Okay, waxaa tiri dadka markay telefoon ku hadlayso waxbuu ku gudbinayaa. Waxa uu ka gudbinayo isagu waa jini, siduu dad kale ugu gudbinaya? Taana caqliga kama dhaadhicin, see ugu gudbinaya?
Maya.
Waaba jini.
Waxaa waaye mataqaanaa, yani markaan taleefon iga soo waco, yani qofa isla aa issukaansanayno kale ay soo wacaya, ma garatay?
Sax.
Qofka issukaansanayna markuu isoo waco oona halow aan dhaho, see tahay, waran fiican, xaaladda ka waran, waa fiicanaha markaa dhaho, dhag qoortaa liiga taaban, intaa liiga taaban, bis waaba suuxayaaba aniga dhan, macnihii meerkaa liiga qaadan waa lii hurdsiinayaa.
Haa, waxaa ka waxaa ka wadaa Haddaan fahmay, adoo telefoon ku hadlaya buu wuxuu kaa dhigayaa inaad ninka
Waa i hurdsiinayaa, haa, wuu isiixin, bis waan seexanbo.
Haye.
Su-aashadan ku weydiinaa waxay tahay in adeer in adeer su-aalan ku weydiinaa, gabadhaadii weli mala xiriirtaa oo ninka jinka u dhashay?
Taahaas iyo hadalkaygu wuu sii go'aya. Haa. Maya, marbuu ii keenkeeni jiray, waan arki jiray habeen walbo, maalin ma arki jirin, habeen walbo markuu waaga baryo aan is dhaho, xitaa habeenkii intaan indhaha saan u kala qaado iyadoo leerka ii daaran ise ma arkaayo, laakiin cunugta life baan u arki jiray. Markaas waxaa isleeyahay banaanka intaa u baxda ciyaalkaadan cunugta ma tustaa oo meel iigu qariyo cunugta ma dhahdaa, saa u isku dhahay. Waaga markuu baryo iyadoo iga maqanaan arkay habeenkii, laakiin leerkoo ii daar, leer miska damiya, ani leerka ii daarnaanay, ani guri mugdiyaa jeclahay.
Meeqa jir waa marka?
Leerka Leerka iyadoo 9 bil bay jirtaa.
Meeqa jir waa gabadha?
Haa.
Meeqa jir?
9 bilay jirtaa. 9 bil.
Waaba cusub tahayba hadda, last marriage waay.
Waa hadda dhow, haa.
Nin jiniga.
Haa.
Okay. Gabadhaada marka ma sidii bani aadanka mise waa sidii nooc kale?
Horta balaayo horta qof ku jirin ma sheesheegto, ma garatay?
Noocee taa noogu sheekay, ilaan sheeke cabsi cabsi waa. Anaka bani aadankiyaa ogeena jina meesha imaaday.
Ilmaha waa ilmo caadiya. Ilmaha waa ilmo caadi qurux badan.
Jin iyo markay is aroosaan iyo bani aadan
Ilmaha waa ilmo
Midda kale ku darsoo Midda kale ku darso, anigaa waraystay, waxaan ku dhahay gabadhaada ka waran, gabadheeda gabar caadi camala looga dhigaya.
maxaa dhalanayo?
Ninka waan weydiiyey, ninka siduu u egyahay? Waxay tirahdeen ninka waa nin madow oo fool xun. Haye, islaan miya mise waa gaal?
Sawir ahaan maya, Hooskiisaan arkay, hoos wax hoos ahaanaa la i tuso oo shabah ah, laakiin nadartu min dhihin, been ma fiicneen.
Haa, nin haa, nin aad u fool xun waay. Haa, nin fool xun waayaad igu tiri, laakiin sax, nin aad u fool xun waayaad igu tiri. Waxay haa, ninka waxay ku tiraahday nin aad u fool xun waaye. Maxaa la dhahaye, gaal miyaa mase muslim aan dhahay, diintiisa waan weydiiyey, waxay tiraahday waa jin oo gaal ahay tiraahday, ma fahantay?
Dowladda uu kasoo jeedaa marka dowlad ma laha miya? Jinka ilan diimanay leeyihiin, kuwo yuhuud waaye, kuwo hunduus waaye, waa sida bani aadanka oo kale diimanay leeyihiin. Iyo wadame ma Afrika uu kasoo jeedaa? Ma jinka oo cirka galaa, ma jinka oo baddaa, ma jinka dhulka degaa, ma kuwa guryaha degaa, ma kuwa hawada ahaa?
Jinniyada waa noocyo badan yihiin.
Duurka Duurka midka Qashinka dega waa qashinka midka dega.
Yuu yahay?
Hadda familkayga xataa way ogyihiin. Anoo 14 sano jiro intaa lay qaaday baa qashin liiga soo kor qaaday, 14 jir anoo ah qashinkuu degaa.
Abaay, aan ku weydiiyey hal mar aan kaa dhexgalay, ilmaha hadda aad tiri jinkan u dhalay isbitaalkee ku dhashay meeshaa joogta Xamar hadeed?
Isbitaal maan, iyaga iga umalinaya, isaga iga umalinaya.
Labadiina keliya?
Maa lagu soo diray oo adduunyada jinka ah oo kaa umuliyey?
Maya, marka ilmaha markay calool galeen iyo markay dhashteenba waa mar, waa hal mar, ma kala duwano.
Aqoonkiisa ah. Okay, ninkaas markaa la guursatay, jinka aabbihii hooyo ma leeyahay? Qabiil muu leeyahay? Aabbihiis iyo eedadiis iyo hooyadiis ma ku baray? Walaalihiis ma ku baray? Adduunyadooda maxaa ka ogtahay?
Marba maya, ima barin. Mar baan waxaan ku arkay, mar baan saddex ku arkay, laba naag iyo nin baan ku arkay. Waa markuu duurka i geeyo habe marmar anoo saan isaga fadhiya, anoo waxba raadsanaynin, taleefanada waa la iga reebi, waa baxaya, waa iska socona, soo u socdo meel cidlaa. Markaa tago waxaa la iiga dhigayaaba inaan dad la joogo, dadkana ma arkayo.
Okay, marka ayaka marka gaalo waaye, yani qaraabadiisa ma arkan. Ninkan bes uu jinka kuu imaan jiray, sidaasaa isku aroosteen, ilmihiyaa sidaas gabadhaasuu kaa dhalay, cunugtaada jinkeed saasuu kaaga qaatay.
Haa wallaahi. Hadda xataa ciyaal hadda Xitaa ciyaalkayga inaan dhiibo ma rabin.
Luuqadee ku wada sheekaysan jirteen? Luuqadee ku wada sheekaysan jirteen?
Ilmahayga hadda inaan iska
Adiga iyo ninka jinka ay isqabteen luuqadee ku wada hadli jirteen?
Luuqad caadi igula hadli, luuqad caadi igula hadli, luuqad caadi ana aan fahma, af Soomaali caadi aan fahmaya.
Ree Xamarka ma tii qowdhanka ma tii afmaymayga ma Soomaaliga ku hadlaa ma Carabiga ku hadlaa?
Af Soomaali caadi, af caadi sida anigu kugu jeedo qofka wuu ila hadlay. Waxaan dhahay, wax sidee iiga bixi kartaa? Naftaa ii keentay, mar ilma ii keenay, mar waa iga tegay, sidee iiga bixi kartaa? Marka wuxuu dhahay, weligay kaama baxaaye, weligay kaama baxaaye uu dhahay.
Okay, jinka ku qabo meeqa jir waa da'diis?
Caras.
Da'diisa ma ogi ani, da' ma sheegi kari, da' war uma hayo.
Bal ii kaadi
Hoos wax hoos camal oo shabax baa mar arkay, ku dambaabi kari, caadi uma arkin.
Horta aragsanay soo dhowo shaashada bal noo taabta ilma adeeryaalow.
Laakiin Gabadha waa la i tusay.
Aragsanay, horta soo dhowo. Waxaa tiri shan caruur aan dhalay, Abgaal, Murusade, Shiiqaal, adigu Hawiyaa u dhashay.
Maya, Abgaal uma dhalin, Abgaal ma dhalin, Shiiqaal iyo Mursade iyo Duduble iyo Xawaadle.
Duduble Duduble. Xawaadle, afartaa. Afarta caruura hadda waxaa tiri aabayaashood baa qaatay, soo ma?
Hal wiilaa haystaa, wiilka Xawaadlaa haystaa, saddexdii kale waa iska
Maasha Allah. Hadda waxaa tiri jinka istaalkuma dhalin, ilmahaas uu dhalay, asiga iga umuliyey. Yaraantaadii dee qof walba taariikh ama waxbaa kusoo dhaca. Waxa is oran kartay jinkan uu kula saaxiibay ee madowga weliba aan muslimka ahayn, adiga miyaa qurbahan meelahan joogay oo markaas jecleed inaad ka heshid dadka madowga ama muslimka ahayn? Sida hadda jinka wuxuu ku leeyahay kaama tegayo, waa ku jeclahay, waxaan noo sheegtay inuu yahay qof aan muslim ahayn. Tan kale aan rabo inaan ku weydiin waxaa weeye, caruurta hadda waxaa tiri saddex hadda waxaa qaata aabyaashood. Wadaad baa u tagtay, waxaa tiri in lagu guursado maahane, jinku si kale kaaga bixi maayo. Ilan shalay waa kugu jiray adoo niman soo maray, maantana waa taagan yahay. Wax baxayana uma eka marba hadduu ku daba taagan yahay. Adigu maxay is leedahay jinka uu kaa soo raacay, meeshuu kaa soo raacay?
Meel qashin unbuu iga soo raacay.
Qashina soo taad hadda walaal aragsanay lahayd, isug, gabadh jinka laga saarayo buu xaggeeda iga galay, sota haddana lahayd.
Maya, markaa yaraa waa markaa yaraa waan soconay, waxaan dhahaya xaafadan ma rabo baan dhahaya, yacni markaas meel qashina kasoo raaco dha mar uu hadlay saasuu dhahay, laakiin markaan uu quraansaarka aaday yuu banaanka iskeen marka hore isma
Garaado waa sax. Garaado waa saxanta gabadha
Ha Dhegeysta ismaqal ismaqal.
cadeynin.
Garaado asbaqalaas waa saxanta garaado Maxaa dhahday?
Gabadhan gabadhan su-aalan weydiina.
Horta DJ sugdee DJ saaxiib suga, asmaqal bil caleyk gabadha waxay tiri
Garaado maxaa Garaado horta waa saxan tahay. Feeri, qof hadduu jinni qofka soo raacay, meesha ku soo raac waa inuu sheego. Hadduu qashqub ka soo raac waa in kale.
Maya, qashqu mahnono.
Waxaan
Markii hadalkii hore aanu la socdaa. Hadda waxay tiri
Hadalka hore maxay ku dhahday? Gabar igu soo dhacday bay iga soo raacday. Gabadha hadda ka soo waa ku celin kartaa.
Mana kuma celin karto joog.
Halkaa ku dayacay waa lagu celin karaa wallahi.
No, kuma celin karto joog. Inaad kuma celin karto, isug oo daniyo. Markii hore waxay tiri gabadh jinka laga saarayo iyadiyo hooyada isku isticmaali jiray buu aniga iga soo raacay. Arag saamataa baayo.
Maya, markii hore hadaayana waa idiin sheegay, waxaan ku dhahay markii hore wuu isqarin jiray, inta reerka aan lahaa wuu isqarin jiray oo ani dabeecad maxaan reerka kaa duminaya iyo dadka way ila yaabi jiray reerkeyga. Hadda markii mo gabadh iga soo gabadha uu iga soo raacay ani aan leeyahay oo la i quraan saaray, Yuu mid wuxuu yidhi qashinkan ka soo raac, midna waa dhagool. Kan dhagoolka Ya kan dhagoolkan ani ima qabo, kan kale i qabo, laakiin labadooda waan arkaa mar walbo labadooda.
Haye. Weligaa ma ku amray? Okay, weligaa habeen, Okay, weligaa aragsane amarre ma ku siiyey adoo hurdo kale ama adoo amara uu isagu ku siiyey ma samaysay weligaa?
Hadal ahaan. Waa sameeyaa anoo guriga iska joogo in 5 saac habeenimo kale lii dhaho faanta, faanta la ii diro, cabitaankan faantada ma adduunkan u necbanahay inaa cabo.
Wax kale ma kuu dira?
Marka hadda caadiga haddii la ii keeno ma cabo.
Wax kale ma kuu dira jinku?
Cabitaankaas iyo cuud guriga lagu carfiyo oon soo gataa jirto.
Maxaa kale? Maxaa kale?
Bis waxyaabo waxaa jira markaan guriga meel dhigto aan waayo kaba la iga kabaha in isdhaaf loo qaado, habeenkan quraan shidoo kale kabaha ciyaalka ama kabaha kale waa la qaaday, hal hal baa loo qaaday. Go' sariir cusub oon iyo asoo jeexan baa la arki, mare ilmaha leeyihiin ayagoo jeexan baa la arki badanaa, laakiin dharkaygaa la guri markaan guriga quraan ku daaro oon dagaal keeno quraan saar aado.
Weligaa weligaa ma ku yiri weligaa ma ku yiri Aragsan, weligaa ma ku yiri dharka iska siib soco? Weligaa ma ku yiri jinku maadaama uu ku qabo ku aaminsan yahay?
May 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 may, waxaa waa edab daro, waxaa waa edab daro.
Damay ma ku yiri?
War wuu isiixiyaa baan ku dhahay markuu dan iga leey.
Mayo haade.
Markuu dan iga leey wuu i horsiiyaa baan ku dhahay, wuu isiixiyaa.
Wuu ku seexiya markuu dankaa leeyahay wuu ku seexiyaa.
Miirba ma hayaba.
Ha, okay.
Haa.
Ku soco, DJ hadda markaa. Ku soco.
Su-aalan idiin sheegaa horta, Soomaali haddaan ahna sheekadan ee hadda gabadhan ka socoto Soomaali way ku cusubtahay, adduunyadan way ku cusubtahay u malaynaa. Jinka iyo bani'aadanka miyay is aroosi karaan haddii la dhaho? Ma is jeclaan karaan? Ha iyo may, way jirtaa. Gabadhan ana maanta beeni sheega ma dhihi karo, waa wax jiro. Jinka waa sidii bani'aadanka hadduu ku jeclaado.
Oo magaca Ilaahay fiiri Magaca Ilaahay abaa ku dhaartay inuu ila joogay.
Wallahi sheekadan run waa, ciddi been u mooda ayada u taalaa.
Maya saaxib, way jirtaa, way jirtaa.
Welibana waxaa aqaanaa 12 cunug nin naag jina guursaday asoo sabool ah, nolosha u kala kacday, la waday. Ninkaas xataa nin carab uu ahaa ee 12 cunugay u dhashay. Ilmihiisa maantay bani aadankaasi ay la mid yihiin, dadku way ka caqli badan yihiin, awoodo kaleeta ma qabaan, laakiin dhiig jinaa ku jiro iyo dhiig bani aadan. Jinka marka dadka guursado waa noocee? Waa jinka cifriid la dhahayo. Marka jinka kuu imaaday jin cifriidu ahaa, waana jin alcaashiq, wana isguursan kartiin. Aniga been waa kuma dhihi kari, laakiin da'diisa meeqay ahayd? Su'aalo badanaa ku hoos yaalo. Haddaad jin iyo afaarihiisa gashay, dad iyo jinkii ilmo ka dhalaa meesha noo joogo oo lagu hor keeni karaa. Marka inaad eray weliba jinka sheegaysa jin gaala waaye, ma fahantay?
Ani waxaan arkay mataqaanaa guri Ani waxaan arkay mataqaanaa Guri caadi oo u gubayo.
Sheekadaada sheeko culus waaye.
Fiiri, ani waxaan arkay guri la gubayo oo wixii gubay la arkeen, soo ma ogid? Aan la yaabi jiray guri dab lagu qabtay, reer waxay haystaan dhan laga qaadanayo. Haa, way jiraan.
Weli
Beeldaajo.
Waxaan Ilaahay naga
Beeldaajo mud ka soo baxay.
weli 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 ma weli
DJ Sheikh baa saaran Beeldaajo.
Dhegeysta.
DJ markuu su-aasha adaa
Saaxiib, hadda
Sheekh hay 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 inaadeer.
Horta niyow, jinnigu waa jiraa, waagi nabigeena sal Allahu alayhi wasallam buu jiray, laakiinse hadda nin lagu daro ninka inuu dilaaba dhacdaba oo dhibaato u geysto, waayo ninkan gabadha waa jecel yahay, intaasoo sano u qabay. Haddii hadda ninkan lagu daro waa masayraya. Jinnigu waa bini'aadamka oo kale, laakiin dhuudhuumashuu ku yimaadaa guriga. Waa siday sheegtay, habeenkii hurduu gelinayaa, hurdada markuu geliyo howlihiisu dhamaysto wuu noqonaya. Hadda barigaa nin baa jooga, Xaafuun miyaa ahayd, maqan meel buu joogaa. Wuxuu samayn jiray, wuu taajiray, cambar bay siisaa naagtu oo xilliyadu markuu xaaladdu waxoogaa busaarad iyo wax ku dhacaan xeebtay ugu yeertaa, saddex ciyaal imaa waxbay u haysaa, boolimag buu degan yahay meel walba. Marka cambar bay siisaa, bah lacag oo xeebta kasoo caariyay siisaa. Odaygii baa arkaysaa oo guryo dhistay oo lacag fiican haysto. Iiduu kuu imaanaya banka, wuxuu leeyahay safkaas ii daaya, carruurta maanta imaanaysa. Carruurta la arkay anagu ma aragno. Iidda marka geeskiisu lahaan jiray waa loo deyn jiray, waxaa la yidhi, ninkaas ale meeshaas u daayay. Carruurta waa muslim, isna waa muslim. Meeshuu keenaa halkaasay ku tukadaan iidda, hadhow wuu kaxeeyaa, wuu soo noqonaya hadhow isagoo adeeg sita, jikin ilaahu beerka been cunooyin sita, wuu soo laabana. Wuxuu leeyahay naagtaasaan qabaa, boolimag bay ii joogtaa, way timaadaa, dadku ma arkaan. Ma haddii xaaladdu si kaaga jajabto oo kale aa u tegi jiray, waxaan jiray inuu xaaladdu sibay naga tahay, lacag buu na siin jiray. Taleefonka hadduu kaa halaabo, meel kaaga halaabo, isagaa kuu sheegay. Lacag hadduu kaa halaabo, furayaasha halkaasuu yaal buu leeyahay, doono. Waxyaalaha wax kursaas oo kale. Hadda wuu joogaa meesha, lacagaha uu xisaabinaya haddaa u keento intaasoo bilyan, isla markuu kala tuuraya calculator waxba maro Daqiiqad rac saas u kala tuuxo, nin kastaba intaasuu leeyahay. Marka waxna waa jiraan, laakiinse gabadha waxaa wareer sii noqon haddana ninkan haddeer. Horta muu tagtay oday ninkii jinniga saari jiray, muxuu ahaa magaciisa? Rushay maad.
Xabeeb iyo Sheekh Rusheeye.
Sheekh Rusheeha, Sheekh Rusheeye weli ma aadan. Horta Muqdisho ma joogaa dadka, laakiin waxaa la dhahay biyo oo war oo biyo ku jirtaa lagugu dhex tuuraabo, haddaad wax qabin xataa waxbaa kugu dhacay.
Ah, sax, laakiin hadda ninkan lagugu daro Wax muu geysanaya ninkan haddana kuu lagugu daro, lagu meheriyo, dhibaato muu geysanaya?
Ani dabaal ma kasaay. Ninkan inaa isku maxaa iga gal wuxuu u geysanaya? Ani caafimaadka raadsana. Fiiri, ani indhayga hataa hadda wax fiican kama arkay.
Hadda adigana caafimaad Ninkaas baxar geliso la dilo.
Caad baa iga saaran.
In adeer qofku rasuulku wuxuu sal alay slam laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi.
Horta qolka meeqa qofaa saaran? Qolka meeqa qofaa saaran? Qolka meeqa qofaa saaran?
Sideed baa ku
Saddex qofaa ujeeda.
Yah yah. Saddex qofa.
Wallahi saddex Qofaa ujeeda. Ah, Nasro Nasro iyo garaadka iyo calan buluuga ujeeda, wax kale ma arko.
Saddex qof iya kala yihiin? Maasha Allah, mar haddaad igu darin, maasha Allah.
Okay, su'aal baan gabadha waqaa. Okay, Nasro, waxaad hadda nin jareera guursanay. Ninka jareerka inaad guursato misagaa kule guurso mise adaa rabaa siduu kaaga baxo?
Ninka aniga waxaa is dhahay waxaan amay kaa tagaan qof macnihii inaan ku wareejiya rabaano. Anaa asaga laftirkiisa ugu dhuntaa rabaa.
Marka ninkaad ku Marka okay, ninkaad rabtaa inaad ku wareejiso, ninka jareerka aad guursanaysa rabtaa inaad ku wareejiso.
Haa, inaan ku mishimaa rabaa.
Waa been. Haddaba ninka jareerka haddaba ma raacaya, haddaba inuu kaa baxaa laga yaabaa, laakiin nin marna ma aadayo, ogow, laakiin inuu kaa baxaa waa laga yaabaa.
Aroos muxuu dhigi? War aroos ima dhigin ani, arooska ii dhigi maxay tahay? TikTok ma baahidii ka sheegan lahaa oo tuugsan lahaa ani hadduu aroos ii dhigi lacagaha dadka iga soo xad baaba dhihi lahay. Xasan Shii Maxamuud soo xad, Khayre soo xad, kan soo xad, Xamse soo xadaan dhihi lahay, lacagaa iga soo qaad. Waa mid dhaqan oo qashin ku jirto oo wasaq badan.
Jinka
Xuseen Uji xaa ugu diri weys aragsanay Xuseen Uji xaa ugu diri
Xuseen
Jinnigan dee waa
weys.
Oji masasaa loo diray, masasaa loo diray Xuseen Oji.
Jinnigan waa kii qashinka ku jira wey, waa gaajo. Hadda gabadh ma garad, ma garad. Marka jinka hadda gabadha qabaa kuu sheegaya baddu ku nool yahay, baalka badda ku nool waa taajir, laakiin kuwa qashin ku nool waa gaajo.
Ima biilaayo yar socod masiiba muu ku biilay taagan tahay.
Muxuu keenayaa? Gabadha hal door weli ma siin, lacag ma ku siiyo jinniga?
Anoo wuxuu i dhahaa faanto iisoo gad iyo catar iisoo gad iyo cuud iisoo gad Anoo ixaaluufiyebo.
Waa gaajo. Qashin ku nool yahay. Qashin ku nool yahay waa jinni gaaja.
Haddaan ka waran anigu ku tijaabiye, ka waran ku guursado, ka waran aan fiiriyo jinka inuu aniga raaco.
Wari garaadow, garaadow, nin cad baa taane, nin cad ma jecli walaal.
Ma yihi nin cade, nin madow baan ahaye.
Soo madoobay.
Nin madow baan ahaye, haddaan ku tijaabiye ka waran inuu aniga raacayo.
Garaadka soo kii duqdi oo qolka daardiin sii jees soo jees ninka dhahay soo adi matiid kaamarad u furtay, been jooji.
Na aniga maaha, anigu ma odhanay.
Nin cad baa taa waan ku arkay.
Dhegeysi, nin cad ma yihi. Ka war haddaan tijaabiyo ninka jareerka iska diiso, anigu aan ku tijaabiye, ka war.
May, ninkaas jareerkaa la tijaabinayaa, isagaa oo i jeclaaday.
De ninka jareerka wax weyn baa ku raacay dhade.
Waradhe.
Yaa.
Ku soco, Salmaan.
Maxaa ku raacay?
Aragtan midaan ku weydiiyey, jinka hadda mar dhaweed waxaa mooda inaad tiri qof baan u yeerayaa, ma jinku ahaa saa qolka u keentid? Qolka ma imaan karaa?
May, may, may.
Haa.
Anuu dhex jira waxa iga dhex hadlaya waa ase soo mahan.
Mase hadda kaa dhex hadlayay?
Haa.
Waraa qolka hoos u dhacay, qolka sheergareeya please.
Okay.
Shaashada inoo gargaraaca life goolka.
Aragsanay.
Waa la xiri rabaa shaashada la garaacay, maxay tahay ninka uu sixir rabaa.
Aragsanay, jinka ku qabo inaan la hadalnaa rabnaa, su'aalana weydiino, ha kusoo dhex galo bal.
Maadaa iga celinayo damiino? Waxaa dhahdaa anaa kuu baahan, gabadhan iska daadhe, anaa inaa caawa anaa diyaar kuu eedhe, markaa wuu soo xaadire.
Caawa anaa diyaar u ah gabadhan inaaba aroosnaba, jinkaa rabtid imow.
May, may.
Haye.
Nin jinka adi ballanso, jinka adi ballanso.
Jinniyow, kaale soo deg, waxaa naga qaadi kartid naga qaad, anaga Soomaaliyaan ahnay.
Oo inuu naag inuu naag kaa dhigto waraa DJ inuu jinka naag u noqoto waa gashaay wallahi.
Gabadhaasaa naga wadataa. May.
Qan uu
Walaashiis inaa aroosaa rabaa, walaashiis la weydiina naagaha faa'iido madax xaliimooyinka, xabad jinni ii soo raadi ina adeeray, naag jina aroosaa rabaa.
Lacag makaa bixaysa wallaahi, naagahan isku kaa waalaya, waxaa ma arkaysa janno inaa ku jirta umaleynaya.
Wallahi dhiil fiican waa naag jin ii soo raada bayo calafdoona.
Bal suga, wax yar kabacdi waan degayaa. Hal kelmad sheerta laygu daalo, waxaa laygu dhaha jin baa meeshan joogaa lalahaa, kaale jinkaad saartaa. Marka me hore howsha iga horreysay, maxaa jira? Bal iga dabageeya.
Maya, howsha howl dhamaata waay, maalin kale lagaa daba keenaya, qurxey.
Waraa qofaalo, soo dhawow. Gabadhu hadda siday sheegtay
War Salmaanyaro waa ku salaamayaa.
qolka Saaxiib, soo dhawow.
Suldaan.
Ugaa soo dhawow, ugaa soo dhawow. Bal Suusan.
Gabadhu dee ma Jinka ka warsade, warsa caadi waaye jinka.
May Suusan baa su-aal weydiiyey. Suusan, sii daa. Suusan, soo dhawow.
Waan dhowahay dee, barnaamijka ma fahansanay, sheer baa laygu keenay, marka ma fahansanay majin baa fadhiya.
May, bal shaashada noo qaraaca. Gabadha waxay sheegtay inay dhowr nin oo urursada Duduble iyo Shiiqaal ay soo guursatay, caruur u dhashay, afar shan caruur ay dhashay, afar waa dad caadi ah, hal ka midna jin baa ka dhalay oo hadda xataa xilligan la jooga, weliba ku dhex jira guriga dhexdiisaba, meel fog aan jirin. Su-aalo badan baa meesha ka yimid. Dee idinka ku socda aaladana waa joogtaane. Bal soo dhawow.
Waraa kiiskan Waaba kiis adag ee gabadha maa weynaysiin
May, ayadaa tiri yareey.
Waraa Gurceel oo ku salaama, Gurceel intuu aaday oo ku salaama la
Waa maqan.
Gabadha waxay leedahay jin baa yani jalaq walaq ila sameeya mise.
Ballaariya sidaan afkeeda u aragna, indhaheeda aan u qiyaasnaba.
Lama lima balaarin karo.
Ama u murursadaa hadda jinka ma garad Salmaa.
Salmaanow, maalin dhaweed waxaa la yaabnaa saaxiibkii Xuseen Oji oo dhahaya arkayay riyaa masas ku arkay, ileen gabadhana ka adeegata odaga.
In adeero maanaaba aqaanba waa maqlayay, waana xilligii u tagta maaqa isla maalmaha isbuuca. Gabadha anugu arrinteeda ma geli karin, muud baan ka galay, miskiin yar baan iska ahay.
Waraa aawi dadka xilalka hayay dee, qof xilaayo qolka ma joogaan, gabadha ballaarey.
Gabadha Ayadaa tiri ma rabiyo.
Hadda wuu ila joogaa. Aawe DJ? DJ aawe? DJ, caawa dabadaada diyaari. Hadda jinka adaa ballansadee, dabadaada diyaari, ana caawa iga maqnaani.
Dabadeeda maahana dhalfaa loo haayaa, fiiri jinka naftirkiisa dhalfeynaynahay ken.
Ninkaana Dalfo uma haysid. Wallaahi dalfayna u haynin, adaa ballansaday hadda wuu ii sheegay.
Waraa jinyow Aaw asage muxuu ku leeyahay jinka?
Wallahi muu kuu sheegay miyaa inuu DJ u tagay cawada?
In adeer ka dhac.
DJ. DJ fudadaada xoog u yeel, xoog u yeel, adaa u wacatay.
Haye waayahay one Ma jilcanay. Caadi iska dhig warkaniyo aniga ani dhiigaa leeyahay.
Adiga ii
Bal abay, soo dhawow. Arrinta hadda ugu weyn aad qolka u timid Guraceel hadda waa naga mashquul. Maasha Allah, dee qur-aanka ii shidata hadda jinkan anytime buu isbedel.
Aragsanay ma maqlaysaa Salmaanow? Sug, su'aalaan weydiinaya niyo qolkaan dadweyne.
Ducaa ii saaran.
Aragsanay, ma maqlaysaa inaad
Sida sida sida.
Hee.
Inaad jinka iyo keebaa fiican iyo ninkaagii hore markii dhinaca jalaqulaqda iyo waxaas?
Adiga jinka miya?
Waayo, jinka iyo ninka ilmaha kaa dhalay.
Hadda nin ilmo iga dhala ani waaba kasoo taga, soo maahan? Maxaa iga shaqa inaan ka hadlo?
Keebaa fiicnaan ku dhaha jalaqulaqda iyo waxyaabahaas, keebaa fiicnaa markuu ku imaanayo labadaba?
Muhiimka Maya walaal, aniga wax tegay, ani wax tegay liima weydiinayo. Wixii jooga ha la i weydiiyo. Kayga hadda aan la noolahay hal i weydiiyo.
Hadda marka hadda waa yahay, marka see u aragtaa jinkan? Ma ku faraxsan tahay inaad la saaxatid ilmaha uu kaasii dhalay kuwa kala?
Yes haa. Yes, waa nin fiican. Yes, waa nin fiican. Lacag la'aan waay, ma ogiye.
Yuu yahay jinka Qolama qabiilkiisa ma kuu sheegay?
Soomaali ha caawiso. Soomaali lacag ha u aruurso, ma garatay? Aan isku
Cimamaduu rabaa.
Haa.
Wallahi cimaamaday rabaan.
Ha, fiiri jinka qolama qabiilkiisa kuuma sheegin miya jinka hadda kula joogo?
Jinka ila joogaa.
Ah, kuwa waxa soo qorayaan Black Mambo waa uu leeyahay.
Jinka ila jooga, jinka ila jooga Abgaal waa Abgaal.
Yaa adkaatay.
Dameer baa ka dhex ciya, dameer, dameer baa ka dhex ciya, dameer koob dameeraad wuu leeyahay.
Oo markuu ku qabtay si dameerku u ciyaaya miya? Waaba sheeko kale be, adkaatay.
Waxaa ku naagaha naahush Naahash ku hayo naayaa heedhe, ani wejigayga baa ujeedaane, ma dabadeeda ujeedaan?
Hadda qolka masaajidka.
Maxaa qaldan? Anaaba shakiye. War maxaa aragtaa? Ma wejigay aragtaa mase futadeeda la arkaa?
May gabadha jinka way ku fadhidaa May waxay
Ninka jareerka aawa kugu daranay.
Hadda may jinka hadda may jinka hadda wax
leeyihiin yani jinka hadduu
Hush baa lasoo qorayaa, hush maxaa ahayd?
kale Abbaay, jinka hadda wax kale nu tusayaaba, subxaanaka ya cadiim.
Qofkii horta shuubo gabar dhaha asagaa shuuba ee, ma garatay? Naagta shuubo dad dhaha iyadaa shuuba eh.
Hadda jinka yani hadda ma kula jooga mise ku maqan yahay hadda waqti xaadirka?
Adiga Arag Aragsana may maqashaa?
Haa.
Naagaha siigeeye ee xaaladooyinka ah ee hoos jooga farahaas kula jira ha u jawaabina, warka noo wad, nooga sheeka jinka suuqa kaga sheeg.
Maya, ani gabdhaha ma caynayo, waxba iskula jiraan ma dhahayo, laakiin qabadhii qof gabar iyadoo kale eh asturan dhahda shuubo, iyadaa shuuba eh.
Ku soco. Anaa ogay Fiiri, anaa ogay way iskula jiraan, sheekadaada ku soco.
Waraa gabdhaha ka xisho, waraa qoofaal weerar ku qaada, ani iga leexda marka.
Dhegeysta, Dhegeysta marka.
Isaga caayo.
Horta sheekada jinka wuu jiraa, jinil caashiq wax la dhahaa jiro, culummada xataa waa la weydiin karaa. Maanta marka gabadhan waxay tiri aniga guur waa soo arkay, afar nin ee Soomaali qabiilaadka ugu waaweynna way soo aroostay, ilmana way u dhashay. Nin jinni ah ayaa gabadhan guursaday. Markuu guursaday gabar ayaa u dhalatay, gabadhooda 9 bilood waayo. Markuu u imaanaya jinka, gabadhan way dhacdaa. Markay dhacdo cunugteedii waa laga qaatay. Marka gabar oo jin guursatay, raggii Soomaaliyeed intay ka tagtay ee jin aroostay. Marka gabadha intay su-aalo muhiima weydiisan lahayn oo maanta aan ka faa'iideysan lahayn inaan gabdha ceeno waa qalad.
Waraa waxba ma arkee. Waxba ma arkee dadka aaway hadda Nasro
Dijo,
Way joogaan.
iyo calan buluug baa ujeedaa.
su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Fiiri, maadaama araadid gabadha jinka markuu u imaado way dhacdaa, ilmaha markuu ka qaato kuma soo laabto miya? Waxba kuma sameeyo miya? Bal su-aashiis. Ah. Maqlaysaa aragsanay?
Haa.
Inaad yar maadaama hadda ninkaan leeyahay yani gabadha jinka markuu u imaado way suuxdaa, way dhacdaa, ilmuhu ka qaataa. Ilmaha markuu ka qaato uu kuu soo laabto, waxba kuguma sameeyo?
Walaalow, adiga macnihii haddaad qooqanta ma intaad baalka gashid meelaha lagu qoro saksiga maad iska fiirsatid. Aniga jinka waa ninkayga, kama sheekeynayo.
Waayahay, marka jinba dubeeyaa meesha la imaaday, dubeeyaa meesha la imaaday, dubeeyaa meesha la imaaday. Bal weydii adeero, si kale u fahmaysaa su-aasha saantan.
Aan hadla
War bal suga bal.
Aan hadlo.
Aragsanay, fiiri ma meel meel lagu qoraa jira sida lagu qoro?
Aan hadlo. Aamus. Dhegeyso, aamuudgal waa hadli, waan ku siinay. Horta ninkaaga oo xalaashaada ah, inkastoo hadda kan gaal uu yaho xalaal ii ahayn, laakiin uu awood igu haysto, ani xalaal ay ii tahay, asaga xaaraan bay ka tahay.
Haye, hadal sii.
Lagama sheekeeyo, waa ceeb. Ninkaaga walow jin ha ahaadaba lagama sheekeeyo, waa ceeb, ma garatay? Haa, marka inaa ninkayga iga wareysataa isku dayin, ku soco.
Maxaa marka maxaa meeshaan noo imaaday oo yacni haddii aadan rabin ninkaaga in lagaa wareysan, maxaa qolkan u imaaday marka?
Gogoshiisa Maya, waa laga hadlay haddee, waa laga hadlay markii waxa uu samaysanayo waan weydiiyey.
Gurigaaga Lagama hadli karo, waa in lagaa wareysto waay. Haddii meesha imaad waa inaa interviewga ogolaatid waay, ma garata inaadeer?
Walaal, interview qolka adi malid qofkaa
Waa la isku
Inaadeero Gabadha qolka Gurceelay
raba interview waa ka diidi karaa.
Gabadha jiida gabadha
joogtaaye. Gabadha yaa la abusing.
Sheeko dhamaatay baa imaatay.
Qolka
Maya, wiilkan wuu saxan yahay.
Susanay ka soo bax iyo Mona Lisa, gabadhan wareysta.
Sheeko dhamaatay imaatay.
Sug, may maqlaysaa? Aaw gabdhaha xilka hayaan? Maadaama ay gabadhan interviewga ay diiday, qolkan blog ha laga geliyba, blog listiga.
Ma ahna niyo, sug bal Qolka niyo nin baa kusoo dhaweeyey Gurceel, annagaan qolkan looga tegey.
Caadi.
Ee bal Suusan muud ka soo bax, cidnana ma tuuri karto gabadha. Ee bal Suusan soo dhawow.
Maya, su-aal oo lagu weydiiyey, fiiri, su-aal lagu weydiiyey haddana waan kugu soo celinaa Waa qalad moogta.
Su-aalaha qabtid waa la weydiin karaa ee tuura iyo balog ma jirto. Gabadha lama sii fogeeyo. Hadda waaba hadday sahlantaha arrinteed wax laga qaban karaa.
Mid baa wuxuu isoo qoraya gabadha qolama waay, ma Abgaal ba?
Haa.
Abgaal maa tahay mise rursada? Runta sheegay, Abgaal ma tiide?
Qabiilkayga barofeelkayga gal, calanka ii saaran fiiri.
De ka daa halka, ka daadey marka calanka gasho kuma taageerahayo macallaa dhiladii ku dhashay.
Waraada fiiriya.
Taageeray khaniisad yahay dureefiyadda marka hore waa ku taageeraya.
Waraa gabadha ka leexda.
Ma
Waraa gabadha ka leexda, gabadha ka leexda.
Maxaa waryaa baastiyo Waryaa qoofaalo.
Bal qofaalow Waxay sheegtay hadda gabadha inay ogaadeen tahay maxaa subar, bal adaa Ilaahay ku keenay, bal arrintaa ku soco. Ilaan calanku cid walba waa qaadan kartaa.
Waaye aniga waaye ma naag jin wasoo jin la seexdaa qabiil isla qabiil lahay naagta warsada, aniga qabiil waxba igama gelinay.
May waxba difaaca ha geline, gabadha waraysta.
Warsada war, aniga waxba igama gelinaya, aniga xilligaan ogaadeen difaaci jiray.
Okay, anaa hadlaya, mudgala.
Awo awo hadda waagii waa laga soo tegey miya?
Horta mudgala. Horta mudgal mudgal kayay.
Ruuxa Ruuxa khayaaliga baa joojiyey gabadha warsada niyo.
Ukaadi. Ukaadi. Horta dhegeysta, horta dhegeysta.
Suusa DJ yo bal saaxib sii daa, adaa cabaar la sheekaysanay gabadha.
Horta qoofaal qoofaal horta dhegeysta. Horta qoofaal, hadda ani weli liiguma cayn karo oo wax qaldan ma sameyn. Kuwii kaadiye baa jooga, kuwa xaar cunay baa jooga, ma garad, kuwa iyadoo lambartuu laga garaacay baa la keenay, ma fahantay? Marka ninkan jin caadi waaye, jin walaash jeedigiis waa jinka qoofaal marka.
Adkaatay.
Jinni ogaadeenaa keenay.
Jeedigiis waaye.
Lacag ha raadiyo, meherka xalaal ha ka dhigo. Macnihi walaasha jin baa xaaraan ku haysta, waa lagu cayn karaa.
Horta meeshaan TikTok Horta meeshaan TikTok niyow, marxalad kasta iyo xaalad kastoo wax lagu helaya ama fiis horta waa la keenaya, dharaamooyinku waa badan yihiin.
Walaasha dhilo waa lama dhahayo.
Hadda jinku waa jiraa ma oranayo ma jiro. Waxaan isweydiiyey hadda waxaa leedahay caawa cimaamad baa loo soo dejinayaa jinka. Qof neecooy ugu egyahay sawirka haddii lasoo qaadayo waa su-aal muhiim ah.
Jinka Jinka haddii masaska fiiri, jinka haddii masaska ka celinayso Ani Ani Xuseen Oji min 10 10 libaaxaan ku dhufanaynaa.
Sawirkiisa hoos soo dhiga. Reer commenti.
Cimaamad soo dhegsada adii ninka jinka ha.
War heedhe, horta niyo hal marmuud ha laga galo. Salmaanow, dhalinyarada kale aad uma garanahayo, laakiin dee rag TikTok in badan wada joogay baynu ahayn.
Ugaasaa sida.
Hadday dhooqa noqoto ama qabiil la difaaco ama af qabiil lagu hadlo, waad ogey TikTok waxaan kasoo sameeyey.
Aad iyo aad.
6 sano oo meeshaan joogay wax dhooqo qabiil aana ka ballaarinin ma laha. Gabadhaas in adeertay ah, qabiil horta mid waxaa idiin sheegay, qabiil aan shuubo lahayn ma jirto. Bal dhegeysta arrintan hadda caawa aniga markaa realityga ka hadlaya fiiri, marna waa isdifaacitaan, marna waxa waaqica jira aanu ka hadlaynaa. Qabiil aan shuubo lahayn ma jiro, taa la aamino. Ogaadeen baa leh, jirteen baa leh, hawiyaa leh, qabiil aan shuubo lahayn ma jirto. Gabadhan ina waxay inoo sheegtay ayada inuu jin haysto. Jinkaana su u haysta jin abuse ku haysto oo xoogahayo inuu yahay. Gabadha hadduu jin haysto, maxaa meesha nala gudboon? Gabadha ayadoo jin dhabay oo jin caydhsanahayo, niman ogaadeenaa lacagteedii ka haysta. Ma markaa runtaan ka hadalno, bal fiiri, niman ogaadeen sheeganayo, afka ogaadeen ku hadlo oo maalin walba meesha koomba u taalo oo caytama oo dadka Soomaaliyeed u gafo oo caytama yaa lacagteedii ka haysta. 1200 ay Soomaali siisay oo Soomaali iyo taar iyo balaayo loo dhexgalo oo hal hal dollar iskugu daraa loo diiday. Foosta walbo ay ogaadeen kusoo riixi kartaa kusoo riixdo. Ana xitaa waxaan dhihi lahaa bahalkaaga ballaq sawir ka soo qaad, halkaa soo saar, waan kugu taageerayaa.
Xaq bay u leedahay ereyga.
Xaq bay u leedahay. Ogaadeenna inaad bir jabaysa ma aha. Si walba loo caayo.
Inaad horta arrintaa gabadhu nooma sheegin.
Wallahi ninkan point fiican ku
barnaamijka bal ma ogeynba, waa horaan wax karkarin lahayn haddii arrintaa jir lahayd.
Marka shoolada caawa ogaadeen baa dabka saaran. Gabadhaas waa gabadh ogaadeena, jin baa la seexda. Ilaahay jinkaas waxaanu ha sida kale ha u cunay, waxaanu ka baryanaa inuu ilma ka dhalin. Maalinku ilma ka dhalaa ceebtu sii badaas.
Yaa isku kan lacagta
Gabar baa u joogtaa hadde.
Gabaraa joogto jaa abtiyaa tahay xisho.
Waa Xuseen.
Gabadha noo joogto.
Jinka seedigay waayaba, jinka seediga waaye, seedi hore u soco shaydaan aniga ma.
Lamaafina sheera u dhahay, Xuseen Ujina sheera u dhahay hadday imaanayaan.
Calow maxay tahay calooleeda ma bislaata miyaa dab kuu saaran odagii?